ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku guda jirnay casharaantii aanu ku baranaynay اللغة العربية, gaar ahaan higaada luqada Carabiga. Waxaanu soo gaadhnay xarafku markuu xarakooyin qaato iyo qaabka loo akhriyo, gaar ahaan fatxada ama kordhiga waxa loo yaqaano. Waxaanan darsigeeni kan ka horreeyey kusoo qaadanay xarafku marka uu kelidii kordhiga qaato iyo sida loogu dhawaaqayo. Darsigeena maanta waxaanu ku qaadan doonaa xarafkii oo xaraf kale la kulmay oo labaduba ay xarakaysan yihiin iyo qaab dhawaqoogu sida uu noqonayo. Halkan waxaan noogu diyaariyey qol yaroo habaysan oo waxa weeyaan macal sabuuradeenna inoo taallo. Soo dhawaada mar kale. Daahan baynu iska furaynaa. Waxaan leenahay qolkan aynu soo guda galno. Waaya, meeshan adiga ayay ku diyaar tahay, buuggaagii, qalinkaagii, waxa weeyaan howlihii oo dhan diyaar ayay kugu yihiin. Kursigan ayaad soo jiidanaysaa. Haddii waxa weeyaan qof kale uu kula mushaarakeynaya darsigana, kursigan kale ayaad isaga laftarkiisa usoo jiidaysaa. Anna meelahan iga doondoona. Waayahay, halkan ayay qalimaantaydii iyo masaxaadii iyo wixii bay igu diyaar yihiin. Bartan ayaan ku shaqayn doonaa haddii Rabbi idmo. Waay, darsigeena maanta waxa uu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano, yani waxa weeyaan alxuruuf almaftuuxa, xuruufta kordhigan, gaar ahaan waxa loo yaqaano xarfayni maftuuxayn, laba xaraf oo kordhigan ayaa darsigeena cashirku uu ku saabsan yahay maanta. Waay, waxaan leeyahay xarafku markuu kelidii kor dhignaa, iska gudagalaynaa insha Allahu tacaala. Markuu kelidii kor dhignaa waa kan, waa xarful baa oo kor dhigan. Ba ayaa la dhihi jiray, ba, ba darsigii horena kusoo qaadanay. Xaraf kalenu keenaya, soo fiiri. Si aan xaraf kale ugu xidho, waxaan ka dhigayaa ba'da qaabkii ay ahayd marka yani kelideed wax lagu xidhayo. Waxaan doonayaa marka xaraf kale lagu soo xidhayo, kelideed yaana odhan, marka xaraf kale lagu soo xidhayo sidii ay u qormaysay bilowga ayaan u qorayaa. Duruustii hore aanan kusoo qaadan. Waay, xaraf kalean kusoo xidhayaa, waxba yaanan iswiriirinaya. Xaraf kaloo ba baan ku xidho, ba kale baan ku xidho. Ba'dan kale kor dhigan iyaduna qaab dhawaqaygu waa ba, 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 waa sidii horan. Marka waa ba iyo ba kale, labadan ba'ood marka la isku daro, fiiri halkan waxaad aad uga warhaynaysaa qaab dhawaqooga. Xarafkan kelidii markuu yahay wuxuu ahaa ba, xarafkan kalena kelidii markuu yahay wuxuu ahaa ba. Haddii haddaba isku dar lagu dhahdo, ba ba ma odhanaysid. Iska fiiri, ba ba ha dhihin. Hal mar inaad wada dhahda la doonaya, ba ba aad tirahdo, ba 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 ba. Marka mid walba goonidii akhri marka hore, kadibna isku dar. Marka hore waxaad tirahdaa ba ba, deedna ba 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 ba, saasaad odhanaysaa. Iska fiiri. Way, xarafkan kale haddana waa isla ba'dii un. Waayahay, markuu kor dhiganya waa ba'da un. Waxaan ka dhigayaa qaabkii uu ahaa marka uu yani waxa weeyaan kalmad bilowgeed dhaco. Waxaan u keenaya haddana markii hore ba baan ku daba xidhay, ba'da xarafkii ku xigay sheega, xarfu taa. Taa kor dhigan waxaa lagu dhawaaqi jiray taa kor dhigan, darsigii horena kusoo qaadanay. Taa kor dhigan waxaa la odhan jiray taa, waa lasoo gaabin jiray taa. Waaya, iminkan waxaa noo yaalla ba taa, isku dar, ba taa, saasaad leedahay, ba taa ba taa. Marka hore kelidood baad kala akhriyaysaa, waxaad leedahay ba taa, marka dambena ba taadii kuma deyni, sidii hal mar baad isku daraysaa. Soodkas waxaad yara dhufanayso, yara dedejinayso kale, ba taa ba taa baad iskugu daraysaa, ba taa ba taa. Way, isla sidii oo kale haddana ba baan soo qaadanayaa. Bada kor dhigan ba unbay ahayd, sidii waxay wax ku xidhmaysa baan ka dhigayaa oo kelmad bilowgeeda dhacday baan ka dhigayaa. Waxaan haddana soo qaadanayaa xarafkii taada ku xigay, muxuu ahaa? Xarfu thaa. Thaadii ayaan soo qaadanaya, deedna waxaan odhanayaa ba thaa, isku dar, batha ba thaa batha batha, saas ayaa la isku daray. Way, isla ba'dii ayaan haddana soo qaadanaya oo kelmad bilowgeed dhacaysa. Waxaan ku darayaa xarafkii ku xigay sa'da oo jiim ahaa, ja ayaan leeyahay. Markuu jiimka kordhigay maxaa la dhihi jiray? Qofkaanan darsigii hore soo daaweynin, xaraf walba goonidii markuu kordhigay sida loo akhriyo, waxaan ugu naseexan lahaa inuu darsigii hore soo daawado. Waayahay, ja ayaa la dhahaya. Waayahay, ba iyo ja baa la isku daraya iminkana. Ba ja isku dar, baja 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 ayaa la leeyahay. Waay, haddana waxaan leenahay isla ba'dii baynu soo qaadanaynaa oo kelmad bilowga dhacayso kor dhigan. Jiimka xarafkii ku xigaan haddana ku darayna oo xa, waan isku daraynaa. Waxaan leenahay ba xa, hal mar wada dhe, baxa baxa. Way, haddeed waa la dabagalaysa haddaad saa ila fahanto. Xarful baa oo kelmad bilowga dhacaysa waa ba. Xaadan ayaad haddana soo qaadanaysaa xarafkii ku xigay oo kha ayuu ahaa, kha. Waayay, khadu markay kor dhigan tahay kha baa la dhihi jiray, kha isku dar, ba kha ba kha baa la wada oranaya, ba kha. Way, waynu sii wadaynaa. Waayahay, waynu sii wadaynaa. Waxaan haddana samaynaa xarafkii ba'da uun ahaa oo kor dhigan ayaan khada xarafkii kusii xigay oo daala ayaan ku daraynaa. Daal kor dhigan waxaa loo akhrin jiray daa Da darsigii hore kusoo qaadanay. Ba iyo da ayaan haddana isku darayna. Ba, da, bada. Iska fiiri, isku darkaasi waa arrin muhima oo hadhow markaynu xuruuf badan xidhiidhino in anfici doona. Ha kala jarjarin, ba, da, ba, da ha dhihin, hal mar wada dhe, bada, bada. Imika intan haddii akhri lagu dhaha bada unbaad leedahay. Way, bada. Way, haddana waxaan soo qaadanayaa isla ba'dii oo kordhigan oo aan ku darayo xarafkan daalka, xarafkii ku xigo daal ahaa, daal kordhigan. Waxaan leeyahay ba, daa, isku dar, bada. Waxa lagaa doonaya inaad akhridaa waa inta u dambaysa, bada inaad tirahdo. Laakiin marka lagu tababarayo ee lagu kala saarsaaray, waxa la leeyahay xarafkan kordhigan waa ba, kan kale kordhiganna waa daa. Marka waxay kala yihiin ba, daa, isku dar, bada. Way, waxay noo yimid haddana xarful baa oo haddana kordhigan. Waxaan soo qaadanaya xarafkii daalka ku xigo ra. Waxaan leeyahay ra. Waxay ahayd baa iyo ra, isku dar, beera, beera, beera. Way, waxay noo timid haddana xarful baa oo haddana kordhigan. Xarafkii raada ku xigay baan haddana keenaya oo isaguna za. Waxaan leeyahay haddana baa, za, isku dar, baza, baza. Way, waxaa noo yimid haddana baa adiga kordhigan, siin baa ku daba xidhaya kordhigan, baa, sa, basa. Hadaad ila fahanti waa iska dedejinaya insha Allah. Waxaa noo yimid haddana ba'diga kordhigan iyo shiin kordhigan. Ba'da kordhigan waa baa, shiinka kordhiganina waa shaa. Baa, shaa, isku dar, basha, basha. Way, halkaa shiinka ayaan anigu ku joojinayaa. Tadriibaadka ayaynu caawas ka guda galanaa si degdega. Tadriibaadka, atadriibaat athalaatha waxaan odhan jirnay. Tadriibka koobaad ayaynu qaadanaynaa. Tadriibka koobaad wuxuu noqonayaa xarful baa ayaan adeegsanayay oo aan ku daba xidhxidhayay xuruuftii. Shiin ayaan sii waday. Waayahay, shiinkii soo qaada mar kale, adigu xarakee oo xaraka sii qaabkii ugu xidhmi jirayna, yani kelmadda akhirkeeda markuu dhacana u qor. Markaad ba'dii ay waatan ku fatxisan, shiinkana aad kuna xidho, kordhigna aad siiso, sida loo akhriyayo markaa dee waxay noqonaysaa baasha. Sidaa kuwad markaa ilaa iyo kelmeedka akhirkoogi. Saadka sidaa ku samee, ku daba xidh, kordhigna sii, dabadeedna akhri. Daadka yani waxa weeyaan ku daba xidh, waxa weeyaan oo sidii marka uu kelmad ku xidhmo u qormi jiray u qor, kordhigna sii oo xaraka kordhiga sii, dabadeedna akhri siday noqonayso. Waayahay, daada sidaasoo kale u gal, dada saasoo kale kelmadda ku daba xidh, kordhigna sii, akhrideedna. Waayahay, caynka saasoo kale u gal. Waayahay, ghaynka saasoo kale u gal. Waayahay, fa'da saasoo kale u gal. Sida loo galaya waa sidee? Kelmaddan baa lagu daba xidhayaa, kadibna kordhig baa la siinayaa, waa laisku akhriyaya labadaba marka. Waayahay, kelmaddan haddana qoof ku daba xidh. Waayahay, kaafkiina saasoo kale u gal. Maxaa kusii xigay? Laam ayaa ku xigay, saasoo kale u gal. Maxaa kusii xigay? Miim ayaa ku xigay, saasoo kale u gal. Maxaa ku xigay? Nuun, saasoo kale u gal. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay haa, saasoo kale u gal. Maxaa ku xigay? Waaw, saasoo kale u gal. Maxaa ku xigay? Waawgii baan halkaa ka tegay baan malaynayaa. Yaa ayaan ku booday, dhib malahan. Hamza u dambeysay waka. Waay, waawgii ayaan ka tegey, dhib malahan. Ama halkan u geli lahaa ama halkan u geli lahaa, adigu ku darsa insha Allah. Waay, halkaa markay noo marayso, sidee baa la odhanaya? Mar kale aan kuugu celiyo. Waxaa la odhanayaa xarafku markuu kelmadda ku daba xidhmo siduu u qormayey baad horta u qoraysa, kadibna xarakadii kordhig ahayd baad siinaysaa, labadan baad isku akhriyaysaa. Marka sidii aan isku akhriynay markii aan soo wadnay iminka darsiga ilaa shan aynu kusoo gaadhay. Hawshaas waa hawsha koowaad aad qabanaysa xagga tadriibaadka. Qaybta labaad ee aad qabanaysaa waxay tahay tadriibaadka qaybtooda labaad. Waxaad samaynaysaa, halkan ayaa waxaan keenayaa kelmad kordhigan oo ba ah, waxaan ku daba xidhayaa kelmad kaloo lamida oo ba ah. Waxaan isku noqonayaa sidii aynu akhrinay, ba, ba, isku dar, baba. Waxay haddana noqonaysaa ta ayaa ku daba xidhaya, waxay noqonaysaa bata. Waxaan ku daba xidhayaa tha, waxay noqonaysaa batha. Fiiri haddaba, xarafka u horreeyaan ku caseeyey oo ba'a, marka xarafkaasaad adigu bebedelaysaa, xarafkaas ayaad bebedelaysaa. Halkan ba baa imika ku taalla, ta baad ku bedelaysaa oo maxay markaa noqon? Taaba ayay noqonaysaa. Waxaad ku bedelaysaa tha, maxay noqon? Thaba. Tan cas baad ku bedelaysaa jiim, maxay ku noqon? Jaba. Waxaad ku bedelaysaa xaa, maxay ku noqon? Xaba. Waxaad ku bedelaysaa kha, maxay ku noqon? Khaba. Waxaad ku bedelaysaa daal, maxay ku noqon? Daaba. Ilaa iyo laga gaadho a baadii u dambeysay ama ya'dii u dambeysay, kolba taad u dambeysay hamzada. Inagu hadda ba baynu ka bilowna, marka hamza ugu dambeynaysa. Waad fahantaan malaynaya. Xarafkan dambe midowga ah iska daa, xarafkan laakiin kalarka casaanka wata bedelaysa. Way, tanna sidoo kale hadda ba ta ayaa ku taala, marka ta baa halkan taala. Xarafkan hore babedel, taada deyso, xarafkan hore babedel, waxaad ku bedeshaa ta lamida sidoo kale, ila ba ta baa ku xigtay, ta ta dhe. Marka haddana tha ku bedel, tha ta. Haddana jim ku bedel, ja ta. Haddana ku bedel xa, xaa ta. Haddana ku bedel kha, kha ta, ilaa iyo ya ta aad ka gaadhayso ama aadtadii u dambeysay hamsadii aad ka gaadhayso. Way, halkan haddana maxaa ku yaala?
Sa ayaa ku taalla qaybta kalarka madowga sidata. Sa'daa daysa markaa, ba'dan unba bedel. Haddana waxaad ku bedelaysaa ta ku bedel, oo maxaa odhanaysaa? Tasa. Waxaad ku bedeshaa sa kaloo lamida, sasa. Waxaad ku bedeshaa jim, jasa. Waxaad ku bedeshaa xa, xasa. Waxaad ku bedeshaa kha, khasa. Waxaad ku bedeshaa daal, daasa. Waxaad ku bedeshaa zaal, zasa. Ilaa ayaa ka gaaraysa halkii u dambeysay. Waayahay, haddana waxaan soo qabanaynaa iyadoo jiim ku daba xidhiy daysa jiimka insha Allah. Waxaad bedeshaa un maxay? Ba'dan casaanka wadato bedel. Waxaad ku bedelaysaa ta ku bedel horta, taaja. Haddana waxaad ku bedeshaa tha, thaja. Waxaad ku bedeshaa jiim kale, jaaja. Waxaad ku bedeshaa xaa kale, xaaja. Waxaad ku bedeshaa kha, khaja. Saa ku wad. Waay, gebi haddaba xaraf kastoo meeshan keeno tan horun baad bedelaysaa. Hadda ba'da markaad bedesho maxaad samaynaysaa? Ta baad ku bedelaysaa. Maxay markaa noqonaysaa? Xaada dayso, ta xaa. Waxaad ku bedeshaa haddana maxay? Saa ku bedel, saa xaa. Waxaad ku bedeshaa haddana maxay? Jiim ku bedel, jaa xaa. Waxaad ku bedeshaa haddana maxay? Khaa ku bedel. Horta xaa lamida ku bedel, xaa xaa. Waxaad ku bedeshaa haddana khaa, khaa, khaa xaa. Okay, eg kelimad carabi oo jira xataa ma noqonayaan, laakiin waxaan uga jeednaa akhriska inaad ku barato. Waayo, haddana waxaan keenayaa ba iyo kha ayaa kuu taalla, ba'dan ba bedel adigu. Waxaa kuu taalla haddana daal ayaan haddana ku daba xidhay ba'dii, ba'dan ba bedel. Waxaan haddana ku daba xidhay raa, may zaal baa ka horeeya, zaal ayaan ku daba xidhayaa, oo dabcan dee zaal ka hor dhigana za ayaan ku daba xidhayaa, ba'dan ba bedel. Marka waxaan ku daba xidhayaa haddana ra kor dhigan, ba'dan ina bedeshaa loo baahan yahay. Waxaan ku daba xidhayaa za kor dhigan, waxaad bebedelaysaa adigu ba'da. Waxaan ku daba xidhayaa siin kor dhigan, ba'danaad bebedelaysaa oo ta baad ku xijisiinaysaa oo tha baad ku xijisiinaysaa ilaa iyo ya laga gaarayo ama hamsadii u dambeysay laga gaarayo. Waxaan ku xijisiinayaa haddana ba'diyo aan shiin ku daba xidhay. Shiinka waad deysanaysaa, waxaad bebedelaysaa waa ba'da. Waayahay, waanu sii wadaynaa. Waxaad haddana ku daba xidhaysaa saad. Waayahay, waxaan ku daba xidhay daad, waxaan ku daba xidhay taa, waxaan ku daba xidhay dhaa oo intuba kor dhigan. Way adoo xarafkan case ba'du maad bebedelaysa, wax kale ma qabanaysa. Waan sii wadaynaa weliba. Dha ayaynu maraynay, cayn ayaan haddana ku daba xidhayaa. Waa isla qaybta labaad ee muraajacada baynu maraynaa. Cayn ayaynu ku daba xidhaynaa, ca oo markaa noqonaysa caynku markuu kor dhigan yahay, ba'du maad bebedelaysa. Waayo, waxaa noo timiday ghayn ayaa inoo yimiday, baqa ayaa ku taala, ba'danaad bebedelaysa, ba'danaad bebedelaysa oo waxaad ka dhigaysaa taqa, waxaad ka dhigaysaa sa haddana saqa, waxaad ka dhigaysaa isoo qabo jiim baad ku bedelaysaa jaqa, ilaa iyo halka dambayse laga gaadhay. Waayahay, waxaad haddana soo qabanaysaa ba iyo maxay iyo fa baad soo qabanaysaa. Bafa ayaa ku taala, ba'danaad bebedelaysaa tafa, safa, jafa, xafa, khafa, dafa, zafa, rafa, ilaa iyo halka dambayse ka gaadh sheekh. Waayahay, haddana waxaa ku taala isla ba'diguna qaaf ku daba xidhan yahay, ba'daad bebedelaysaa, ba'da qaafka dayso. Waxaad bebedelaysaa haddana ba iyo kaaf, ba'dun baad bebedelaysaa. Markaa waxaa ku yimid ba iyo waxa weeyaan laam, ba'dun baad bebedelaysaa. Waxaa ku yimid isla ba'dii oynu ku daba xidhnay maxay? Miim, ba'dun baad bebedelaysaa. Waxaa ku timid isla ba'dii oynu ku daba xidhnay nuun, ba'dun baad bebedelaysaa. Waxaa ku timid ba'dii oynu ku daba xidhnay haa, waxaad bebedelaysaa ba'da. Waxaa ku timid ba'dii oynu ku daba xidhnay waaw, waxaad bebedelaysaa ba'da. Waxaa ku timid ba'dii oynu ku daba xidhnay yaa, waxaad bebedelaysaa ba'da. Waxaa ku timid ba'dii oynu ku daba xidhnay hamza, waxaad bebedelaysaa ba'da. Marka hadda taa u dambayso kale maxaad samaynaysaa? Baa ayaa ku taala, waxaad ka dhigaysaa taa, waxaad ka dhigaysaa thaa, waxaad ka dhigaysaa jaa, waxaad ka dhigaysaa xaa, waxaad ka dhigaysaa khaa, waxaad ka dhigaysaa daa. Saasaanad wada akhriyaysaa, ha kala goyn. Daa ha odhan, hal mar wada dhe. Daa, daa, waay, thaa, thaa, ra, raa, za, zaa, sa, saa, ilaa iyaad kasoo gaadho hamze lamida, ilaa hamsadaas oo dambaysa a ilaa ay ka noqoto a. Waay, qaybtii labaad ee muraajacaduna sidaas ayay noqonaysaa. Inaad ila fahanteen waan rajeynaya. Qaybta saddexaad ee muraajacadan u gudbayaa, qaybta saddexaad ee tadriibaadka, qaybta saddexaad ee tadriibaadkan u gudbayaa. Qaybta saddexaad waxay noqonaysaa isla waxaan keenayaa xarafkii ba'da ahaa oo waxa weeyaan kor dhigan. Waxaan ku daba xidhayaa xarafka ku xigay ba'da, muxuu ahaa? Taa ayuu ahaa. Xarafkii ta'dii oo xarakada aan wadan baan meesha soo dhigay. Xarafkan xaraka sii, kadibna isku akhri, wax kale ha qabanin bis. Xarafkan xaraka kordhiga sii, isku akhri deedna. Xabadan horeysaana kaaga shaqeynaya waa baa ayaa ku taalla. Baa ta'dana markaad kor dhigto maxay noqonaysaa? Taa unbay noqonaysaa. Isku dar baa taa, isku dar baa taa. Marka intaan soo wadana sidaas samee. Xarafka horeysa ba'dii unbaan iska waxa weeyaan xarafkii ta'dii ayaan haddana adeegsanaya. Ta'da xarafkii ku xigay muxuu ahaa? Thaa. Tha la kordhigay baan haddana ku xidhaya. Tha'dan kordhig, isku akhri deed. Tan labaadna kaaga shaqeeya, waan ku caawinayaa. Taa, tha'da marka la kordhiga maxay noqonaysaa? Thaa. Isku dar taa thaa. Waxaan soo wado dhanna sidaas samee haddaba. Waayahay, waxaan isla jiim oo tha'dan kusii xigay, jiim oo tha'dan kusii xigay baan adeegsanaya. Jiimka xarafkii kusii xigay muxuu ahaa? Xaa ayuu ahaa.
Xaadii ayaan kusii daba xidhay. Marka xaadan adigu kordhig, labadan isku akhri. Marka waa xaa, maxaa ku xigay? Khaa, soo maha? Khaadii baan meesha keeniyey. Khaana maxaa kusii xigay? Daal, soo maha? Daalkii baan keeniyey. Marka khaadaana ku xarakeeyey, adigu daalka xarako kordhigasi, dabeedna isku akhri, wax kale ha qabanin bis. Waxay noo yimid haddana daalka xarafkii, isla daalkii baan haddana adeegsaday. Waxaan kusoo xidhayaa, yani waxa weeyaan, daalkan waxaan la rabay mid dhibic leh baan filayaa, daal inaan ka dhigaan doonayey. Dhib ma lahan, daalkaba ku dayso. Xarafkan raadaa un xarakee, xarafkan xarakaa kordh, xarafkan raadaa kordhigsi, isku akhri deedna waxay noqonayaan isku akhri. Waayahay, waxay noo yimid haddana xarfi zaay ayaan kordhigayaa. Waa zaadi, maxaa kusii xigay? Soo siin ma hadde? Siinkan inaad kordhigtaa la doonaya. Xarafkan zaayda marka la kordhigo waa za, siinkana marka la kordhigo dee wuxuu noqonayaa, adaa garanaya, isku darteed labada xaraf isku dar. Inta ugu muhiimsan uga dalleena waa isku darkaa wey, waayo xaraf walba goonidii marka la kordhigayo dee horaad soo qaadatay, dersigii horaad soo qaadatay. Hadda shin la kordhigayaan haddana keenay. Waxaan ku xidhayaa xarafkii kusii xigay, shinkoo saad ah. Saadkan kordhig, deedna isku akhri. Labadan isku akhri, waxay noqonayaan isku akhri. Waxay noo yimid haddana dood. Doodka waxaan kusii daba xidhayaa xarfu daa. Dood la kordhigay waa da, da la kordhigana adiga sheegi doona waxay noqonayso, isku akhri deedna. Waxaa noo yimid daa. Daa la kordhigay waxay noqonaysaa da, waa lasoo gaabinaya da. Waayahay, xarafkii kusii xigay oo cayna ayaan ku daba xidhayaa. Cayn la kordhigay wuxuu noqonayaa dee adaa garanaya, kordhig horta marka hore kordhig, kadibna yani wada akhri, waxay noqonayaan akhriskooga wada akhri. Waxaa noo yimid ghayn oo caynka ku xiga. Ghaynka fa ayaa kusii xigta. Ghaynka anaa ku kordhigo, gha, gha ayay noqonaysaa. Fa'da marka la kordhigana waxay noqonaysaa dee adaa garanaya, isku akhri deedna. Waxaa inoo yimid haddana qaaf kordhigan, qa ayaa lagu dhawaaqaya, qa. Waxaa inoo yimid kaaf ayaanu ku daba xidhnay. Kaafkan kordhig, kadibna isku akhri. Waxaa inoo yimid haddana laam kordhigan, la ayuu noqonaya. Miim baa ku daba xidhay, miimkana kordhig adigu, isku akhri deedna. Waayahay, halkaas nuun ayaa kadibna inoogu xiga. Nuun kordhiga wuxuu noqonayaa na, wuxuu noqonayaa na. Na marka la kordhigo waxaanu samaynaynaa haa ayaanu ku daba xidhanaa, kadibna waxay noqonaysaa adigaa garanaya oo isku akhri. Waxaa inoo yimid haddana waaw oo haada kusii xigay ayaanu kordhigaynaa. Wowgaas waxaynu kusoo daba xidhanaa yadii, yadii ayaanu kusoo daba xidhanaa. Yadan marka la kordhigo waxay noqonaysaa adigaa garanaya. Marka xabaddan u dambaysa ayaan mar labaad ka shaqaynayaa si aan kuu fahamsiiyo waxaan uga dan leenahay inta ay tahay. Waxaan uga dan leenahay waxay tahay, waawgan marka la kordhigo wa yahay, ya-dana markaad kordhigto wuxuu noqon doonaa ya. Labadaba horaad soo qaadatay, darsigii horaad kasoo qaadatay, baahi weyn uma qabtid xarafka marka la kordhigo waxa uu akhrismayo. Ee waxaan u dan leenahay marka la isku daro oo eeg, marka wowga la kordhigo wuxuu ahaa wa, marka ya-da kelideed la kordhigana waxayd ya. Sidaa isku agyaalin haddaba ha u kala goyn hadalka, ha odhani waa ya, sidaa odhani waa ya hadhihin. Ee markaad isku dar, yani waxa weeyaan markaad mid walba goonidu akhrido waxaad tirahdaa waaya oka, waa ya, isku dar waaya. Kuwan oo dhanna saa soo gala. Haddaba xabadana maan kugu dara, haruwa caawinta badan caawe waa ku daraya. Tanna waxaan leeyahay na, hadan markaa kordhigtana waa ha, isku dar naha oka. Kaana maan kugu dara, waan ka wada shaqeeyey markaas, bal wayaan kugu daray. Waxaad leedahay laamkan la ayaa leedahay, miimkan markaad kordhigtana ma. Haddaba la ma ha kala odhani, isku dar, maxaad odhan? Lama oka, lama. Sidaa gebi iskugu wada dar. Marka inta ugu muhiimsanaa cashirkan uga dan leenahay waa intaa. Waayahay, darsigeena caawintaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen. Gaarsiiya cid kastoo isleediin waa wanfacaya. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.